Waxaa jira, saaxiibayaal, qaabo fara badan oo adigoo adeegsanaya internetka aad dhaqaale ku samayn karto. Balse saaxiibayaal, warka aan wanaagsanayn in aynu maqallo waxa weeye qaababka kala duwan ee internetka dhaqaalaha looga samayn karo, qaybo fara badan oo ka mid ah haddii aad joogto deegaanadeena Soomaalida ama aad waddanka joogto, dhaqaale internetka ugama samayn kartid labadan sababood awgood. Sababta koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, adeegyada internetka ama kambaniyada internetka ku jira ee dhaqaalaha laga sameeyo, qaybo fara badan oo ka mid ah ma ogola waddankeena ama deegaanadeena Soomaalida dadka jooga inay internetka dhaqaale uga sameeyaan. Saaxiibayaal, midda labaadna waxa weeye kambaniyo fara badan iyo adeegyo fara badan oo internetka ah oo dhaqaale laga sameeyo, haddii aad joogto deegaanadeena Soomaalida, aad bay u adagtay lacagaha ama dhaqaalahaad ka samaysaa in ay ku soo gaadhaan, sida saaxiibo fara badan iyo dhallinyaro fara badan ku dhacda oo inta badan ila soo xidhiidha. Waxaan, saaxiibayaal, muuqaalkan isku dayi doonaa in aan idila wadaago intii aan awoodana aan idinka caawiyo amaba aan idiin sheego, aan idhaahdee, qaababka lagu helo dhaqaalaha internetka haddii aad joogto deegaanadeena Soomaalida. Saaxiibayaal, wixii aan laynoo ogolayn halka inaga dhig, wixii aynu awoodno iyo wixii aan laynoo ogolayn ee aynu dhaqaalahooda heli karnaba, waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago qaabka aynu ku heli karno. Waxaan, saaxiibayaal, markaa muuqaalka dhexdiisa idinla share garayn doonaa ama idinla wadaagi doonaa qaababka kambaniyada internetka ee lacagaha ama dhaqaalaha laga sameeyaa ay dhaqaalaha ku bixiyaan. Waxaa, saaxiibayaal, markaa ka mid oon muuqaalka idinla wadaagi doonaa qaabka inta ugu badan dhaqaalaha ay ku bixiyaan kambaniyada waaweyn ee internetka dhaqaalaha looga sameeyo oo la yidhaahdo bank transfer. Haddaanad garanin, gadaal baad ka ogaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabka adigoo adeegsanaya kambaniyada yacni sida PayPal iyo Payoneer oo kale iyo kuwa kale la midkaa, yani iyagana internetka dhaqaalaha laga sameeyo, ay kuu soo gaari karaan oo aad dhaqaalaha ku heli karto. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, saaxiibayaal, xawaaladaha internationalka ah ee ay suuragalka tahay in dhaqaalaha internetka laga sameeyo aad ku hesho, anoo tilmaami doono midda loo yaqaano Western Union. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa cryptocurrency oo ah qaab isagana lacagaha internetka lagu bixiyo aynu ku heli karno. Saaxiibayaal, suusan muuqaalku nagu dheeraan, haddaan ku horreeyo qaabka koowaad, waxaa loo yaqaana, saaxiibayaal, bank transfer. Bank transfer waxaa loo yaqaana, saaxiibayaal, marka kambani internetka ku jiro oo aad dhaqaale ama lacag ka samayso uu lacagta si toosa u soo dhigayo bangiga aad isticmaasho, akoonka aad ku leedahay uu lacagta kuu soo dhigayo. Laakiin waa in bangiga aad isticmaasho uu noqdo bangi internationala oo lacagaha lagugu soo diri karo waddanka dabadiisa. Haddaba saaxiibayaal, nasiib wanaag bangiyo fara badan baa jira oo deegaanadeena Soomaalida ku yaala oo yacni internationala oo lacag lagugu soo diri karo. Bangiga u horreeya aan hubo 100% inuu international yahay ee niyaddeeda ku soo dhacay waa Premier Bank. Inkastoo, saaxiibayaal, muuqaalkan anigu wax promotion aanan ku samaynaynin ama bangiga aanan micnaha deedin ammaanayn oo kale, hase yeeshee saaxiibayaal, bangiyo kale oo iyaguna fully internationala baa waddanka laga helaya. Haddaba saaxiibayaal, kambani kasta oo internetka jooga oo ogol in waddanka aynu joogno aynu dhaqaalo uga samayno, haddaba waddanka ama deegaanadeena Soomaalida ogol inaynu dhaqaalo uga samayno, oo ku yidhaahda banki baan banki transfer hab ah baan lacag ku bixinaya, lacagtaas way kusoo gaari kartaa. Hase yeeshee haddii aanay hal midi jirin weeye. Halkaa mid waxa weye, saaxiibayaal, marka lagu leeyahay banki transfer, wax kale ma aha. Kambaniga lacagta kuu soo diraya bangiga ay isticmaalaan ay waxay ka dalbanayaan lacagtan inuu u diro bangigaad adigu adeegsato, kadibna uu akoonkaaga dhigo. Haddaba waxaa dhacda, saaxiibayaal, mararka qaar baa bangiyada caalamka ka shaqeeya waddan gaara in ay lacagaha u diraan ay joojiyaan sababo la xidhiidha micnaha inaysan waddankaas oo kale aanu fiicnayn oo kale. Haddaba saaxiibayaal, taasoo dhici karta maan sheegin, laakiin yani website kasto ama company kasto internetka ku yidhahdo bank transfer baan kuu diraya, lacagta wuu kuu soo diri karaa. Haddaba haddaad aragto website noocaasa, xogtu kaaga baahan yahay wax kale maaha, waa akoonkaad bangiga ku leedahay xogtiisa inaad siiso iyo sidoo kale xogta bangiga, si gaara xogta loo yaqaano SWIFT code. SWIFT codeku waa qaabka ay bangiyada caalamku lacagaha isugu diraan. Waa code u gaara bangigaad isticmaasho, weliba hadduu doono branchigaad isticmaasho. Kadibna markaa yani labada bangi markay lacagaha isu dirayaan ay lacagta isugu hagaajinayaan. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas waa qaabka. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad aragto website ama company aan waddankaaga ka shaqaynin oo waddankaaga aan ogolayn oo qof kale kuu fududaynayo, haddii uu ku yidhahdo bank transfer baan ku bixinaya, lacagta adiga kuma soo diri karo haddaad adigu deegaanadeena Soomaaliya joogto, sababtoo bangigaaga wuxuu arkaya inuu Soomaaliya yahay waddanka ama deegaanadeena Soomaalida yahay, mana ogola waddanka. Qaabka labaad ee, saaxiibayaal, internetka dhaqaalihiisa lagu helo waxa weeye waa adigoo isticmaalaya aaladaha inta badan dhexdhexaadiya ama dhexda ku jira ee lacagtan iyaga lagugu dirayo, iyaguna adiga kuu soo diraya. Waxaa ka mid ah PayPal oo kale, Payoneer oo kale. Saaxiibayaal, aaladaha noocaas horta way fara badan yihiin, hase yeeshee waxaa ugu caansan PayPal, waxaa ku xiga mid loo yaqaano Payoneer, waxaa ku xiga mid la yidhaha Skrill oo kale.
Saaxiibayaal, way badan yihiin, laakiin inta ugu caansan baa fiican, kuwa kale qaarkood laguma kalsoonaba. Haddaba saaxiibayaal, nasiib darro PayPal waddankeena kama shaqeeyo. Yacni sinaba suuragal maaha haddaad joogto deegaanadeena Soomaalida lacag PayPal lagu soo diray in aad hesho oo ay ku soo gaadho. Saaxiibayaal, muuqaal baanan ka sameeyey, waxaanan xogta idin siinayaa waa xogta jirta waqtigan muuqaalkan duubayo. Muuqaalkan kadib haddaad daawanayso muddo dheer, waa laga yaabaa inay wax isbedeleen. Haddaba saaxiibayaal, PayPal haddii lacagta lagu yidhaho waa lagugu siinaya, waxaad u baahan tahay qof PayPal leh oo jooga waddan PayPal uu ka shaqeeyo in uu lacagta aad qofka loo diro, qofkaasna uu adiga kuu soo diro. Marka inuu qofku caawiya baad u baahan tahay. Sida aniga markii ugu dambeysay, saaxiibayaal, aan sameeyey ee lacag PayPal la soo dirayey oo uu ii fududeeyey qof jooga waddan PayPal uu ka shaqeeyo, kadibna qofkaas aniga lacagta ii soo diray. Haddaba saaxiibayaal, aaladda Payoneer ayaa nasiib wanaag ah aaladda si dhammaystiran uga shaqeynaysa deegaanadeena Soomaalida ama saaxiibayaal deegaanada Soomaalidu degto. Payoneer, saaxiibayaal, waa aalad la mid ah PayPal. Weliba nasiib wanaag, saaxiibayaal, aaladaha inta ugu badan freelancingka lacagaha looga sameeyo iyo sidoo kale, saaxiibayaal, aaladaha affiliate marketingka ah, 90% lacagaha waxay ku bixiyaan Payoneer. Payoneerna si dhammaystiran buu waddankeena uga shaqeynaya. Haddaba Payoneer siduu u shaqeynaya waa sidan, saaxiibayaal. Website internetka ku jira oo aad dhaqaale ka samaynayso, haddii ku yidhahdo Payoneer baan lacagta kuugu diraya, wax kale ma samaynaysid. Emailka akoonka aad ku leedahay Payoneer baad emailkiisa siinaysaa. Kadib emailkaagaas ayay lacagta ku dirayaan marka ay Payoneer, kadibna saasay lacagtu, saaxiibayaal, akoonkaaga Payoneer uga soo muuqanaysaa. Waa qaabka koowaad marka kambaniyada Payoneer lacagta kuugu diraya ay kugu diri karaan. Sidoo kale saaxiibayaal, Payoneer hal qaab buu kugu fududaynaya internetka inaad dhaqaale ka samayso iyadoon emailkaaga lagugu dirin. Waxa weeye, Payoneer wuxuu kuu furayaa virtual bank account, bank account khiyaali ah oo Payoneer dhexdiisa ah. Marka waxaan idiin sheegay, saaxiibayaal, Payoneer ma aha bank account ama ma aha company banki ah. Markii ugu dambeysaan internetka ka baadhiyay aan muuqaalka xogtiisa sida la wadaagayo, Payoneer ma aha banki, maaha, loogama aqoonsano Maraykanka inuu banki yahay, laakiin waxaa loo yaqaana company financial service ama company bixiya adeegyo maaliyadeed. Haddaba saaxiibayaal, waxay kuu furayaan bank account khiyaali ah. Kadib haddii uu company ku yidhaahdo markaad lacagta ka samaynayso waxaadna siisaa bank accountigaaga, waxaad samayn kartaa haddii Payoneer uu kuu furan yahay qaybta bangiyadu inaad furato bangi aqbalaya lacagaha uu kuu soo dirayo websitekaas. Kadibna bangiga informationkiisa oo maca swift codeki wixiiba leh baa intaad qaado bad companyga u diraysaa. Kadibna Payoneerkaaga saasa lacagta loo gaadhsiinaya. Labada qaab aad internetka dhaqaale uga samayn karta adoo Payoneer isticmaalaya. Marka hadduu companyga ku yidhaahdo waxaan awoodnaa banki transfer inaan lacagta bangigaaga soo dhigno, Payoneerka haddii ay kuu furan tahay qaybta bangiga ee virtual bankigu, intaad qaybtaa tagto baad bankiga ka soo qaadan xogta, dabeedna waxaad gelinaysaa websiteka aad isticmaalayso ee aad lacagta ka samaynayso, dadna saasay Payoneer xogta kugu dirayaan. Haddaba Payoneer siduu adiga lacagta kuu soo gaadhsiinaya? Payoneer saddex qaab buu, saaxiibaya, lacagaha ku bixiya, laakiin laba inta badan official ama laba maaragtay 100% ku shaqayn kara. Qaybta koobaad waxa weye, saaxiibayaal, Payoneer lacagta aad ka samaysay kuu taala wuxuu si toosa kugu soo dirayaa bank accountiga aad isticmaalayso. Marka haddaad deegaanadana Soomaaliya joogto, bankigaad isticmaalaysaad gelinaysaa. Ha yeeshee saaxiibayaal, hal mid baa jirta. Payoneer waxaa suuragala bangiyada waddankeena in qaarkood ama yani badankoodaba aanu lacagaha kuugu soo dirin. Marka aanu Payoneer maan tijaabin inuu bangiyada Soomaalida yani saaxiibayaal lacagaha ku diri karo. Waan geliyey Payoneer maraan adeegsanayo bangigan isticmaalo informationkiisa, laakiin saaxiibayaal, dee lacag iima soo gaadhin aniga oo Payoneer lacag ka timi oo bankigayga yani soo gaadhi ma jirin, sababtaa Payoneer lacag iguma jirin. Sidoo kale saaxiibayaal, marka sidaa tanoo kale u hubiso, yani Payoneer waan la xidhiidhay, waan isku dayay inaan su-aashan weydiiyo, laakiin muuqaalkan ka hor iimay suura gelin. Ha yeeshee saaxiibayaal, Payoneer lacagaha wuxuu ku bixiyaa bank account. Marka waxaa suuragala, saaxiibayaal, inuu Payoneer lacagta kuu soo diro. Haddii qaabkaasi shaqayn waayo, saaxiibayaal, ama bangiga isuun u dhacdo, qaab labaad baa jira, saaxiibayaal, oo Payoneer uu kugu siin karo, kugu soo diri karo lacagaha. Qaabkaas waxa weeye waa haddii aad furato ama Payoneer aad ka dalbatay kuu soo diraan Payoneer prepaid Mastercard. Waxay ku siinayaan Payoneer Mastercard ayagu ay bixinayaan, kadibna lacagaha kugu jira akoonkaaga Payoneer Mastercardkaad kula baxaysaa, adigoo meel kastoo ATM qalabadan lacagaha lagala baxo uu yaallo Mastercardkaaga gelinaya, kadibna lacagaha la baxaya. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer waa aaladda ugu wanaagsan ee qof kastoo freelancing ama affiliate marketing ama aaladaha lacagaha ku bixiya Payoneer uu dhaqaala uga samayn karo adoo waddankaaga jooga, lacagtuna adiga kusoo gaadhayso. Saaxiibayaal, kaasna waa qaabka labaad, waa Payoneer. Saaxiibayaal, aaladaha kale la midka ah ee aaladaha dhexdhexaadka ahi inta badan lacagaha kuguma soo gaadhsiin karaan Aaladaha la midka ahi badankooda aan idhahda waddanka way ka xidhan, sida PayPal iyo Skrill. Kuwa kalena laguma kalsoonaan karo. Yani waxaad u baahantay inaad baaritaan samayso inuu xitaa ifan lacagta bixinayo iyo in kale. Saaxiib, qaabka saddexaad ee lacaga aad ku heli karto adoo waddanka jooga waxa weeye waa adigoo isticmaalaya xawaaladaha internationalka. Midaan, saaxiib, muuqaalkan soo qaadan karo waxa loo yaqaanaa Western Union. Waxaan xasuustaa, saaxiib, xawaaladan halka midaan ugu soo daray muuqaalkan waxa weeye, horta waa xawaalad lacagaa lagu bixiyo. Xitaa Google AdSense 2020-ka wixii ka horreeyey lacagaha xawaaladaas dadku ugu diri jiray, laakiin 2020-kii buu Googleku xawaaladaas ka joojiyey. Haddaba saaxiib, xawaaladaas waxaa jira bangi Soomaali deegaanada Soomaaliya ku yaala oo loo yaqaano IBS Bank. Saaxiib, bangiga loo yaqaano IBS Bank ayaa waxaan xasuustaa, saaxiib yaal, in uu xawaalada imika la shaqeeyo. Haddaba saaxiib yaal, aalad kastoo internetka ah oo ku tidhaahda waxaanu lacagta kugu diraynaa Western Union, haddii aad leedahay bangiga loo yaqaano IBS Bank, waxaad ka dabran waxaa lacagta lagugu soo diri karayaa deegaanadeena Soomaalida, kadibna lacagta waxa lagugu soo hagaajinayaa bangiga loo yaqaano IBS Bank oo ah midka u qaabilsan deegaanadeena Soomaalida. Marka xogtan anu waxaan kasoo xiganayaa isla bangiga loo yaqaano IBS Bank. Anuguma isticmaalo bangiga, laakiin saaxiib, waxaan xasuustaa inuu sameynayay xaysiis iyo promotion, yani muddooyinka dhowr bil ka hor ah waqtigan muuqaalkan duubayo. Marka qofkii xawaalada IBS Bank u baahan informationkeedu bangiga hala xidhiidho. Haddaba saaxiib yaal, qaabkaasna waa qaabka xawaaladaha. Haddii, saaxiib yaal, qofku yidhaahdo lacag baan kuu soo dirayaa, yani qof aad u shaqaysay oo kale, waxaad isticmaali kartaa oo si toosa kugu soo dirayo aanay kambani ahayn, waxa uu lacagta kugu soo diri karaa xawaalad kasto, xawaalad kale oo la yidhaahdo WorldRemit. Xawaaladan waa xawaalad internationala, maaha xawaalad deegaanada Soomaalida ku kooban. Waa in xawaalad qofka lacagta kuu soo diraya uu ku kalsoonaan karo, lacagtuna ilbiriqsiya kugu soo gaadhayso, deegaanadeena Soomaalidana ka shaqaysa. Sababtoo ah, saaxibil, xawaaladda waxaa leh qof Soomaali ah, ama uu leeyahay ama qayb buu leeyahay qofka Soomaaliga ahi, ganacsado weyne Soomaaliya baa leh. Marka saaxibil, xawaaladana waa inaad ogaato WorldRemit. Saaxibil, qaabka afraad ee internetka adigoo adeegsanaya lacag lagugu soo diri karaa waa cryptocurrency. Haddii aad adeegsato cryptocurrency ama aad leedahay, saaxiibayaal, cryptocurrency wallet kuu furan yahay, haddii adeegyada internetka aad mid dhaqaale ka samaynayso, midkaasna, saaxiibayaal, uu yacni fududaynayo, uu lacagta ku bixin karo cryptocurrency, saaxiibayaal, adoo deegaanadana Soomaaliya jooga lacagta cryptocurrency-ga ahi si toosa ayay kuu soo gaari kartaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad isticmaasho tusaale kale yani Binance oo kale oo aad wallet ku leedahay ama wallet aad isticmaasho cryptocurrency ah waa deegaanadeena Soomaaliya joogto, lacagta cryptada lagugu soo diraa si toosay kuu soo gaadhaysaa. Badankana kambaniyada imika tusaale kale exchange-yadu waxay ku ogol yihiin lacagta cryptocurrency-ga inaad iska iibiso, kadibna aad lacag yani la taaban karo sida dollar oo kale ah aad, saaxiibayaal, kula baxdo. Haddaba saaxiibayaal, inaad cryptocurrency-ga furataa way iska fududa. Binance oo kale basaboor buu ku weydiinaya, laakiin waxaa jira walletyada qaar aan wax basaboora ku weydiinaynin oo aad ka furan karayso wallet, kadibna walletka lagugu soo diri karayo lacagaha cryptocurrency-ga. Wuxuuna aad u baahan tahay cryptocurrency marka lacaga la isu dirayo wax la isticmaalaa networkyo iyo information, xogta lacagta lagu soo dirayo inaad saxda un, kadibna, saaxiibayaal, lacagta way kusoo gaadhaysa. Haddaba meel kastoo internetka oo dhaqaale ka helayso lacagta cryptocurrency-ga awoodda inay lacagaha kugu soo dirtaa, adoo jooga deegaanadeena Soomaalida ay lacagaha kugu soo diraysa. Haddaba saaxiibayaal, afartaa qaab ayaad ku heli karaysaa lacagaha internetka ah ee la isu diro. Waxaa, saaxiibayaal, si xusuus mudan qaabo fara badan oo internetka ka mid ah oo dhaqaalaha looga sameeyaa oo waddankeena ka xidhan waxaa jira waxaad u baahan tahay qof kuu fududeeya, sida imika YouTube-ka oo kale. Qof kastoo deegaanadeena Soomaalida jooga oo YouTube-ka lacag ka sameeya, qof baa jira qurbaha jooga oo ehelkiisa ama family ama ehelkiisa ama saxaabtiisa ama wax lamid ah oo lacagaha loo diro oo isaga dib ugu soo celiya. Haddii meel saan hore kugu tilmaamay meel ka mid a goobaha internetka lacagaha laga sameeyo ay kugu xidho lacagta in ay yani inaanay lacagta Soomaaliya usoo diraynin oo kale ama deegaanadana Soomaalida, waxaad samayn kartaa, tusaale kale, hadday PayPal tusaale lacagta un kugu diraya, inaad raadiso qof kuu fududeeyo oo lacagta PayPal loo diro oo asagu adiga kuu soo diro. Hadday sida tusaale kale kudiso YouTube-ka iyo kuwa lamidkaana, waxaad u baahan tahay qof aad asaga adoo iska dhigaya kuu fududeeya, isaga lacagaha loo diro, kadibna lacag adiga kugu soo gaadhaan. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaan kusoo afmeero. Waxaan rajeynayaa inaan idinla wadaagay xogii ugu muhiimsanaa aad u baahnaydeen sa internetka dhaqaale uga samaysaan.